Howlgallo guulaysta oo bartilmaameedkoodu yahay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa Somaliland maalmihii ugu dambeysay diyaarinaysay. Waxaana jiidda hore iska xaadirin doona Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo labada hogaamiye ee mucaaradka. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa lagu arkayaa fadhiisinka weyn ee Oog oo uu wakhtigan xaadirka ah ka socdo qorshaha kani. Ciidanka Somaliland ayaana lagu sameeyey isku beddel iyo diyaarin xooggan, taasi oo laga taxadiray wax kasta oo dhici kara. Waxa iyaduna aan meesha ka maqnayn soo qabashada dadka xasaanadda leh oo ay garaadadu kow ka yihiin. Huwanta magaalada Laascaanood ma iska caabin kartaa awoodda ciidan ee wakhtigan xaadirka ah ku wajahan? Warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa qodobadaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyayaasha mucaaradka Somaliland ayaa kadib markii lasoo gebagebeeyey murankii iyo ismaandhaafkii muddada dheer soo jiitamayay, waxa iyagoo wadajira iska xaadirin doonaan fadhiisimada waaweyn ee uu ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay gobolka Sool, kuwaasi oo dhiirigelin iyo tabantaabin bartilmaameedka ciidanka qalabka sidaa si uu u gaadho halkaasi u tegi doona. Sidoo kale waxaa ku durduraya fadhiisimadaasi dhallinyaradii ugu tirada badnayd oo kasoo habar wacanaya guud ahaanba gobollada Somaliland, kuwaasi oo iyaguna ka qayb qaadanaya moraal dhiska iyo dhiirigelinta ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la diyaariyey ciidamadii ugu tirada badnaa iyo tayada, kuwaasi oo ku qalabaysan saanad militari oo casri ah. Sagaalkii bilood ee ugu dambeysay ciidamada ah oo fadhiisimo ku lahaa duleedka magaalada Laascaanood ayna u babaacdhigi waayeen huwantu ayaa wakhtigan xaadirka ah kusii wajahan, iyadoo 25-kii bisha ay soo lumiyeen qaar ka mid a fadhiisimadii kadib markii sixir iyo wax isdabamarin loo adeegsaday. Ilowareedyo hoose oo ay warbaahinta Xogogaal helayso ayaa sheegaya in ciidanka si weyn loo quraan saaray, dib u habayn iyo isku beddela lagu sameeyey, taasi oo laga taxadirayo wax kasta oo iman kara si uu ciidanku u gaadho bartilmaameedkiisa oo ah xuduudka Somaliland. Magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland duleedkeeda ayay ku taallaa Yoocadu, taasi oo ay in badan Somaliland soo higsanaysay. Waxaana ay dadka deegaamadaasi wakhtigan xaadirka ah dareemayaan cabsidii ugu badnayd, maadaama oo wakhti ay duulaanka galaa bixin doonto Somaliland aan la ogeyn. Sida oo kale saraakiil sarsare oo ay si weyn baraha bulshada ugu faafinayeen wakhtiyadii ugu dambeysay huwantu ayaa wakhtigan xaadirka ah gacantooda ku jirta. Somalilandna waxa ay ku beddelan doontaa qaybo ka mid a garaadada oo si gaara ugu calaamadsan. Qorshihii lagu qaban lahaa iyo sidii ay ciidanka Somaliland gacanta ugu dhigi lahaayeen ayaana la diyaariyey, taasi oo ah mid si weyn looga taxadiray inuu dhicisoobo howlgalkaasi. Garaadada ayaa u hurdo taga magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland qaybo ka mid oo aan isku aamini karin wakhtigan xaadirka ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase yeeshee halka ay nabadgelyada bidayaan ayaa soo majeystayaasha u ah bartilmaameedka ugu weyn ee ay beegsanayaan. Fadhiisimada waaweyn ee ciidanka qalabka sidaa uu ku leeyahay gobolka Sool ayaa lagu arkayaa diyaaradaha qumaatiga u kaca oo galaabaxaya, kuwaasi oo qayb ka ah qorshaha rogaal celiska ah ee ay Somaliland ku gaadhayso xuduudkeeda, sida oo kalena lagu soo gebagabaynayo guusha ay ku diilanayaan huwanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo ah mid aanay awood ku keensan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana wacad ku maray in si adag looga jawaabi doono wixii dhacay 25-kii bisha sideedaad. Laynta maxaabiista ee gudaha magaalada Laascaanood iyo laandheeraynta huwanta ayaana soo gabaabsanaysa maalmaha fooda inagu soo haya. Warbaahinta Xogogaal oo si dhow ula socota ciidanka Somaliland iyo fadhiisimadiisa ayaana idiin soo gudbin doonta qorshayaashii ugu dambeeyey.